Hogaamiyaha milatariga waddanka Suudaan, Jenaraal Cabdalla Fatax Al Burhaan, ayaa waxa uu sheegay in keliya uu tixgelin doono soo jeedinta Midowda Afrika ee ah in colaadda lagu dhammeeyo wadahadal nabadeed haddii Midowda Afrika uu dib u soo celiyo xubinnimada buuxda ee waddanka Suudaan. Maalinimadii Axadda ee toddobaadkan, Jenaraal Al Burhaan ayaa waxa uu la kulmay saraakiil sare oo ka tirsan Midowda Afrika, kuwaasi oo la doonayo inay dabada ka riixaan in dib loogu soo celiyo nidaamka dastuuriga iyo soo afjaridda dagaalka bilowday bishii Abril ee lasoo dhaafay ee ka taagan gudaha waddanka Suudaan. Guddigan oo ka kooban saddex xubnood ayaa waxaa aasaasay Guddiga Midowda Afrika bishii Januari si ay u fududeeyaan wadahadalka dib u soo celinta nidaamka dastuuriga iyo inay si wada jira ula shaqeeyaan dhammaan daneeyayaasha waddanka Suudaan. Ujeeddada guddida ayaa ah in la xaqiijiyo hanaan loo dhan yahay oo ku wajahan soo celinta degdega ee nabadda iyo xasiloonnida waddanka Suudaan oo sannadadii u dambeeyey ay ka taagnaayeen xaalado colaadeed oo hor leh. Ururka Midowda Afrika ayaa hakiyey xubinnimada Suudaan kadib markii milatariga waddankaasi uu la wareegay hoggaanka waddanka bishii Oktoobar sannadkii 2021. Xaaladda waddanka Suudaan ayaan deganayn tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii muddada dheer ka talinayay waddankaasi, Cumar Xasan Al Bashiir.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.